Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo jimco ah, bisha Julaay ay tahay 31, waxaa noo hagaagtay maalinkii saddexaad ee aan samaynaynay dastuurka doodiisii iyo wax ka dhehidiisa dastuurka Jubbaland. Waxaa maanta laga dooday fikradihii shalay la aruuriyey iyo talooyinkii laisku soo aadiyey oo ilaa xalay ay ka shaqaynayeen qolyaha secretariatka iyo sharci yaqaanadu, ayagoo su'aalihiina isku habeynayey kana soo saarayay report saaka lagu howlgalo. Saaka markii halkaan aan nimid, waxaan u sharaxnay dadka qaabka wax loo qabanaya maanta. Waxaa soo istaagayay secretariatka iyo kooxihii shalay aan u qaybinay ilaa sagaalka kooxood oo aan u kala qaybinay jabtarada uu ka kooban yahay ama cutubyada uu ka kooban yahay ee dastuurka. Doodihii baa laisku soo aruuriyey, waxaa loo keenay ama loo soo bandhigay qaab ah koox walba waxaa loo sameeyey horjooge iyo ku-xigeen. Waxaa akhrinahaya doodii iyo wixii kooxda aysa soo tiri xoghaynta. Markay akhrisana waxaa wax ka dhahaya ama dhahaya waa ku raacnay, ama waxbaa ka maqan ku dhahaya, ama waxbaa laga booday dhahaya horjoogihii kooxda. Markay ku raacaan oy fikirkaas ku wada raacaan horjoogaha iyo xoghaynta, ayuunbaa documented inta laga dhiga la gudbinayaa, dib loogu celinayaa xoghayntii. Wixii markaa lagu dareen lagu sii dari, wixii markaa laga saareen laga sii saari. Dhegaysigaasi wuxuu u dhacay sidii la rabay. Sagaalkii jabtar waa la wada maray, sagaalkii kooxoodna waa la wada maray. Waxaa intaa dheereyd in koox walba dadkii fadhiyey ee 300 ahaa qolo walba lagu yidhi qof walbaoo shakhsiya ra'yiga uu qabo ha soo jeediyo. Ra'yiyada aad u soo noqnoqonaya waxaa ka mid ah xuquuqaadka, waxyaalaha ku taxalluqa. Waxaa ka mid ah xuquuqda haweenka, xuquuqda carruurta, xuquuqda dhallinyarada. Waxaa kaloo soo noqday guddiga guurtida. Waxaa kaloo soo noqday arrimaha garsoorka oo iyaguna xaqiiqdii ahaa arrimo aad looga dooday. Waxaa kaloo soo noqday ereyo ama aan sidii la raba ahaynoo ku jiray qoraalkii oo ayaguna lagu sameeyey qaab dib u habayna si luqaddu ay u noqoto luqad sharciyeysan ama luqad sharciga ku fadhida. Intaasoo dhan baa maanta dhacday. Waxaan hadda soo gaarnay gebagabadii. Waxaa intaa iyaguna ku dhex jiray oo talooyinkooda ku soo biirinayey una sheegayey khuburada waxyaalihii ay bayaamiyeen. Waxaa ka mid ahaa xaggee dacwooyinka maxkamadaha dastuuriga maxay waajib u leeyihiin inay qaadaan, dacwooyin noocee ah weeye, iyo haddii maxkamadda dastuuriga Jubbaland uu qofku ku qanci waayo maxaa kaloo u furan. Waxyaalihii marka laga hadlay ay sharxeen khubarada waxaa ka mid ahaa maxkamadda dastuuriga waxay qaadaa keliya wixii ku saabsan dastuurka. Dacwo laba qof oo ishaystana lama geeyo, qof dhul laga dhacayna lama geeyo, qof gaari dilay lama geeyo, qof dacwooyinka noocaasoo madanigaa lama geeyo. Waxaa la geeyaa dastuurka wixii ku saabsan. Ayaguna waxay halkaa u joogaan inay sharxaan oo macno ka bixiyaan, go'aanna ka qaataan wixii dastuur ku saabsan. Waxyaalaha markaa hadda ay dadku xoogaa su'aalo ka keeneen waxaa ka mid ah haddii maxkamadda dastuurka ee Jubbaland go'aan ay qaadato lagu qanci waayo, xaggee kaloo noo furan? Waxyaalihii markay isku qanciyeen waxaa ka mid ah inay u furan tahay maxkamadda sare ee dowladda federaalka ee dastuurka. Maxkamadda dastuurka ee dowladda federaalka ayaa qaadaysa, go'aankeeduna waa kama dambays. Sidaasaa dadka loogu sharxay. Dadku laakiin laba qof oo wax isku qabsatay ama wax dhex mareen, maxkamado kale oo qaabilsan baa jira. Marka waxyaalahaas unbaa dadka loo sharsharxayay. Waxaana rajaynayaa inay aada u fahmeen. Waxaa kaalin mugla qaadanaya mar walba oo u doodahayay xuquuqda haweenka ugu muhiimsanayd, oo haweenku xaqiiqdii sidii hore ma aha, indhahoodu waa furan yihiin, waxay leeyihiin waxaan doonaynaa xuquuqdeennii. Taana waxaa u ballanqaaday dastuurkan la qoray. Waxaan ka fikiraynaa oo kale hadda dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 30% inay leeyihiin xuquuq dumarka, ama dhanka shaqada ama dhanka maaragtay waxqabadka. Waxaad moodaa dastuurka Soomaaliya waa lagu qoray laakiin lama hirgelin, oo hadda waxaad moodaa 13 ilaa 14 inta u dhexaysa boqolkiiba inay tahay meeshii 30% ka ahaan lahayd. Wax marka gool marka aad degsanayso, waxa fiican inaad degsatid gool aad gaari karto. Haddii marka horeba aad degsato gool aadan gaari karin, xoogaa culeyskeeday yeelanaysaa. Marka waxaan rabnaa goolal aan gaari karna inaan ku darsanno xuquuqda dhanka haweenka, tan carruurta, tan dhallinyarada, tan maaragtay waxyaalo badan oo xuquuqaad oo waajibaad oo dastuuri ah oo dastuurka siina ayaan maaragtay damacsannahay in dastuurkan lagu soo. Dastuurkanu sidiisaba qofna kama tegi doono, cid walba oo xuquuq leh waa siinayaa. Waxaanan ku talagelaynaa in aan gaarno ummadda reer Jubbaland, fikirkoodana aan gaarno, aan talooyinkoodana helno intii aan awoodno ama aan karno. Marka insha Allah Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inay wax fiican oo ay dadka reer Jubbaland u aayaan ay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay idmo. Berrito haddii Alla idmo waxaan gelaynaa maalinkii noogu dambaysay oo loo codayn lahaa dastuurka. Dastuurkan Jubbaland wuxuu ka kooban yahay ilaa 7 cutub iyo 103 maaragtay qodob, oo intaasba laga soo qaatay lagana soo minguuriyey dastuurada kale ee jira ee Soomaaliya gudaheeda. Waxaa aad nogala qayb qaatay khubro isugu jirtay Soomaali iyo ajnabi oo qolo walba kaalinteeda ay ka geysanaysay. Berrito marka haddii Alla idmo waxaa noo imaanaya wufuud aad u tiro badan oo meelo kala duwan nooga imaanaya si ay markhaati uga noqdaan tallaabooyinkii ay Jubbaland labadii sano u dambeysay qaadaysay, tallaabadii ugu dambeysay oo ah inaan dhammaystirno dastuurka, madaxweyne cusubna dooranno haddii Alla idmo, kadibna aan hore u dhaqaaqno oo aan noqonno dowlad ka mid ah dowladaha federaalka ah oo aan ka gudubno heerkan hadda aan joogno oo ah heer interim ama kumeel gaar ah. Markaan dhammaystirno shuruudihiina oo ka baahnaana aan noqonno dowlad ka mida dowladaha federaalka ee Soomaaliya haddii Ilaahay idmo. Marka barnaamijkeena galabta waan isu soo noqonaynaa, halkaanaan maanta jimcaha ku tukanaynaa, halkaanaan ku qadaynaynaa, kadibna waxaan isfaraynaa waajibaadkii iyo qaabkii berrito ay u dhici lahayd barnaamijkii cod u qaadidda haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii lagu guulaysto, kii ay ku kala dambeeyaan iskuna xukumaan dadka reer Jubbaland. Taariikh baa qormaysa, taariikhdaas baan dhammaanteen waxaan ka noqonaynaa qayb insha Allah. 300 oo halkan fadhisa iyo ugu yaraan 300 oo kale oo ama qabanqaabada ama ammaanka ama hawshaan ka qayb qaatay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay wax fiican nooga soo baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.